Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan maanta u imid inaan dareenka la qaybsado saaxiibadai gobolka Banaadir. Runtii shalay halkan wixii ka dhacay waa lala wada socday. Cadowgii eeyaha naarta ayaa weerar ku soo qaaday xarunta caasimadda. Waxaa laga yaabaa dadku inay arkaan keliya weerar baa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, laakiin qofkii xaruntan garanaya wuxuu maaragtay fahmi karaa. Wax badan meelaha ka maqli jirnay Al-Shabaab waa la fashiliyey, laakiin wixii shalaa la dhihi karaa waa la fashiliyey. Sababtoo ah xaruntan waxaa maalmaha shaqadoo kale, weliba shaloo kale axada oo dadku u badnaa u soo adeeg doonta intaasoo boqolaal kumanaan dad ah, mas'uuliyiinta ka shaqaysa intaasoo kale. In marka cadowgu intuu isku dayo inuu soo weeraro halkaas jiiro yartaa lagu celceliyey, khasaaradu ay 5 qof maaragta noqotay, iyadoo kumanaan qof ay halka xarunta ku jiraan. Waxaan dhihi karnaa fashilintaas la sheego waa midaan waaye. Waxaa ammaantaas iska leh Allah subxaana wa tacaala, bacdillaah waxaa iska leh ciidamada amniga oo xarunta ka howlgala oo u diiday cadowga inuu u gudbo, yacni departmentkii koowaad uu galay inuu hal meelna ugu gudbo u diiday, oo ku samay ciidamadii kaloo tababarka gaarka qabay inay yimaadaan. Intaa kadib waa arrintan waxaa la dhihi karaa hal wax unbay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa nimankaas in baaba'oodii la joogo. Waxay sheegaysaa in aanay xataa inay meelaha weeraraan hadda wax maaragtay istaraatiiji aynan ka lahayn, oo yacni kaydkoodii inay iska soo fasaxeen yay maaragtay ay muujinaysaa. Diin la'aantooduna waa muujinaysaa. Midaan saa ka dhegaysta ayaga ka mid ah wuxuu leeyahay hadda waxaan taaganahay xafiiska guddoomiyahan dhex taaganahay, bal xafiis guddoomiye yimaadeen waa maya. Wuxuu leeyahay aniga gacanteeda 16 ku dilay keligay, ma 16 meeshaan ku dhimatay? Waa maya. Wuxuu leeyahay mid ka mid ah islaamka ma aana taabanayna gaaladan dilayna, waa qof gaalaa meeshaan ku dhintay, nin maskiina oo camoolaha oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo waxaa ku dhintay 2 gabdhood oo kale, 3 gabdhood oo kale, ama adiga 5 qof. Yacni waxaas oo dhan waxay muujinayaan fashilkooda iyo diin la'aantooda iyo wixii in lagu yaqaanay. Marka mar kale iyo mar kale runtii waxaan garab taaganahay gobolka Banaadir, ka maamulka guud, ku-xigeenada degmooyinka dhammaan inaan garab taaganahay, solidarity inaan u muujiyo ayaan meesha halkan u imid. Waana mahadsantihiin, waana laga guulaysanaa cadowgan. Aniguna sidii aan mar kasta u sheego dowladda Soomaaliya waxaan ku garab taaganahay dagaalka looga soo horjeeda khawaarijta, dhinac kasta oo garab taaganahay si hagar la'aan. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.